Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku amray agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA inuu ka soo saaro ciidanka NISA ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen uu ku wareejiyo taliska ciidanka booliska ee garoonka Aadan Cadde. Qoraal ka soo baxay wasiirka amniga ayaa lagu yiri: kadib markii ay ka dhaceen gudaha garoonka isku halleyn amni oo kalaftay dayacaad amni oo ballaaran, maadaama mas'uuliyadda amni ee garoonku qaybsan yahay kuna jirin hal gacan oo qura, kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay'adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo handadaad joogto ah lehna cadeymo buuxda. Waxaa la go'aamiyey lana farayaa in guud ahaan amniga garoonka uu la wareegayo ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana lagula xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo keliya mas'uuliyadda amni ee garoonka wixii ka dambeeya 2da Janaayo ee sanadkan 2022. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in dib loogu soo celiyo dhammaan taliska iyo ciidanka NISA ee ka howlgala gudaha garoonka laga bilaabo 2da January sanadkan 2022. Haddaba waxaa la farayaa kusimaha agaasimaha hay'adda NISA in uu ku wareejiyo dhammaan mas'uuliyadda amni ee ay hore gacanta ugu hayeen ciidanka NISA si buuxda ciidanka booliska, dibna ula soo laabto dhammaan taliska iyo ciidanka ka howlgala gudaha garoonka. Mana jiro wax ciidan NISA ah oo ka howlgalaya ama hub la geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha rasmi ay ku leeyihiin ciidanka waran iyo gaashaan ee gudaha garoonka. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.